Iyadoo dhowaan ay cabasha ka soo baxaysay ururka ay ku midoobeen shirkadaha beedka soo saara ee Somboard, ayaa cabashadoodaasi waxa ay la xidhiidhay shirkado dalka dibaddiisa beed ka keenayay sida dalka Yeman, Hindiya, waxayna sheegeen in shirkadaha beedka soo saara ee Somboard ay iyagu kafayn karaan beedka guud ahaan dalka looga baahan yahay. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano iyo cabashada shirkadaha beedka soo saara ee Somboard, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Axmed. Waxaanu sheegay inay dhiiri gelinayeen shirkadaha dalka gudihiisa laga leeyahay ee soo saara beedka.
Warshado beed ayaa dalka ka jira. Warshadaha beedka ee dalka ka jiraayay hal mar bay noo yimaadeen. Waxaan ka wada hadalnay oo ay noo sheegeen in beedka dalka jiraay uu ku filan yahay. Isla markaana waxaan ku heshiinay markaa inaan ku sameyno sahan in beedka dalku uu ku filan yahay in kale. Marka waxaa weeye waxaa naga soo dhex galay ololihii iyo hawlihii doorashooyinka ayaa naga soo dhex galay, laakiin hadda ayay noo qorshaysan tahay inaanu sameyno sahankaasi la sameeyo. Inkastoo aan arkay maalin dhaweyd xataa beedku inuu kacay, xitaa qiimaha beedku inuu meelo badan ka kacay aan arkay. Waad moodaysa inay dukaamada laftigooda ay lahaayeen beedkiibaa muxuu ahaa warbixinta naloo keenay ahayd in beedkii uu qaaliyoobay, taasina ay sheegaysa inuu beedku yaraaday. Marka waxaan ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo sahan lagu ogaanayo bal hadba inta beeda ee dalka taalla iyo sida uu beedkaasi dalka u gaadhayo iyo baahida loo qabo iyo inta ay tahay iyo inay u baahan tahay in beed la keeni karo iyo inay u baahan tahay inay dadka muxuu ahaa warshadahani ku filan yihiin, intaba in la eegi karo haddii la yidhaha insha Allah. Waxaan filayaa uun dhiirigelinta qaranku uu dhiirigelinayo horumarka ganacsiga iyo warshaduhu kaliya kuma beegno, kuma koobna uun muxuu ahaa dadku waxay soo saaraan uun in la dhiirigeliyo. Dhiirigelin fara badan baa la bixiyaa dhammaan warshadaha oo dhan. Waxaan siinaa oon u ogolaanaa inay la soo degaan wax kasta oo warshadoodaas ay u baahantay in la soo degaan. Waxaa kaloo la siiyaa oo cashuur dhaafa qalabka ay warshadda oo dhan bay la soo degaan. Waxay la soo degaan wax alla waxay warshadda kaga shaqeynayaan oo dhan bay la soo degaan. Sharaabka iyo biyaha iyo wax alla waxay keenayaan, caagado, wax kasta iyagu ay leeyihiinba waxaa lagu soo dejiyay cashuur dhaaf.
Geesta kalena si aanu arrintaasi aanu xog dheeriya uga sii hello, waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen shirkadaha beedka soo saara ee Somboard, Saadiq Sheekh Ismaaciil. Waxaanu sheegay in ay ururkoodu soo saari karo beedka guud ahaan dalka looga baahan yahay, iyagoo welibana dalka dibaddiisa u dhoofin kara, iyo xaddiga uu leegyahay beedka ay soo saaraan ee dalka gudihiisa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aad weydiiseen yani barnaamijkan maxaa idinku dhaliyey, goormaad se bilowdeen, waxaanu bilownay 2015kii in aanu keenno. Sababta nagu kaliftayna laba arrimood ayay ahayd. Lacagta adag ee dalkay naga soo gashaa waxay naga soo gashaa xoolaha nool oo labka aynu dhoofino, dhidigana aynu qalanno. Labkuna wuxuu ka yimaadaa dhidiga. Kadib waxaynu u baahanay inaynu dhidigii badbaadino, dadkiina ay hilib u baahan yihiin, caafimaadkana uu ku jiro hilibka cad. Saas awgeed waxaanu keennay inaanu fikradda ah inaan digaag keenno, dadku si ay hilib u cunaan, xoolaha dhidig ee labka aynu lacagtaada ka helnaa ay ka imanayaanna ay noo badbaado. Midda labaad waxay ahayd beedka oo laga soo waaridi jiray dalalka dibadda, Hindiya, Yaman, oo aad ogtihiin in aanu maraakiib ka iman doonye mooyaane. Waqtiga xagaaga doonta ayaa dusha laga soo saaraa. Beedkuna wuxuu u baahan yahay +8 degree centigrade. Xeebta oo 45 maraysana waa la soo wuu soo maraa. Deeto dalkeenna waxaa iman jiray beed Yaman ka yimaado oo caddaana oo badankiisu uu xun yahay. Saas awgeed waxaanu ku fikirnay inaanu halkan labada arrimood anagoo ka duulayna inaanu halkan ka samayno booltariyadii, yacni beerihii digaaga. Alxamdulilah, hadda waddanka waxaa ka furan annagoo ah Soma Yaman, Maandeeq, IC Farm, Uubaale, Boramo oo ay mid ka furan tahay iyo Burco oo ay mid ka furan tahay. Alxamdulilah, hadda beed badan baan soo saaraa, ilaa 200 oo kartoon ku dhowaada. Dhibka ugu badan waxa weeyaan waxa kala badan wax soo saarkayaga iyo baahida dalka taalle ee beedka loo qabo, maadaama aanay dadkeenu beedka aqoon. Way jiraan wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud iyo wasiirkii horeba waan u tagnay. Hadda dowladda cusub agaasimaha guud waan u tagnay. Waxa uu noo gudbiyey agaasimaha waaxda cashuuraha. Agaasimaha waaxda cashuuruhuna tiim buuna raaciyey.
Waxay indhahooda ku soo arkeen in beedkii uu ka badan yahay baahida dalka wax soo saarkayagii. Agaasimaha waaxda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, Mr Aadam, waanu u tagnay. Wasiirkii hore waanu u tagnay. Hadda dowladdan cusubna agaasimaha waaxda ganacsiga waanu u tagnay. Si wanaagsanna wuu noola arkay, wuuna noola fahmay, waanuu ogyahay. Markastoo ay u tagaanna asaga laftiisaa ku qanciya in dalku aanu u baahnayn hadda beed, laakiin uu u baahan yahay beedku wixii uu u baahnaa, sida geleydii in loo beero, soyabiinkii loo beero, waxyaabihii calafkii la siinayay in loo beero, karaatoontii in loo sameeyo, laakiin aanu dalku u baahnayn si aan muwaadiniinta maalgashiga samaysay aan loo yani aan loo khasaarin, in loo baahan yahay jaanibka kale waddanka ka bannaan in laga shaqeeyo. Inta badanna agaasimaha ayaa warbixinta siiya cid kastoo soo codsata.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.